Niyo waxaa dhacday Galmudug in la iga soo wacay, Galmudug in la iga soo wacay maanta. Laakiin Galmudug haba la iga soo wacaba, wax aanan macnaha caqli, macnaha aniga dee aan ka yaabay baa la ii sheegay. Ninkan aad Garyaqaan u taqaanaan, waxaa la ii sheegay Garyaqaan inuu guursaday, Garyaqaan inuu guursaday baa la ii sheegay eedadii gabadh ay dhashay. Hadda fiiriya, aabbihii walaashii gabadh ay dhashay inuu guursaday baa la ii sheegay. Gabadhii uu guursadayna waxay u dhashay cunug xanuunsan. U fiirso, dad walaala ah markay isguursadaan cunug xanuunsan bay dhalaan. Garyaqaan waxaa u jooga cunug sida maleeley oo kale ah. Fariintan duuba, Galmudugeeya. Garyaqaan waxaaba u joogaba cunug 14 jira oo xanuunsan oo maleeley oo xanuunsan baaba wiilka u joogaba. Waxaase ka daran arrintaas inuu wiil Habargidira xabad ku dhuftay. Markuu wiilkii Habargidir xabad ku dhuftay, gabadhii ay ilma abtiga ahaayeen inay ku tiri, "Ma tahriibaysid adoon ifurin." South Africa u cararay, ninbuu dilay, way ku dhigtay, "Ifur" bay tiri, wuu diiday. South Africa u aaday. South Africa haba aade eh, isaga oo qaba ayaa naagtiisii la guursaday oo ilmo laga dhalay. Isagoo nool baa la dumaalay naagtiisii oo ilmo laga dhalay. Qisadaas Galmudug maanta layga soo wacay, Garyaqaan inuu ilmo ka dhalay eedadii gabadh ay dhashay oy ilmo abti yihiin, wiil xanuunsan oo 14 jir ah oo maleeley ana uu guriga u joogo, gabadhii uu qabayna in laga guursaday isagoo nool la dumaalay, nolosha lagu dumaalay. Maxaad iiga qariseen? Daahir Calasow buu necab yahay ma aha. Qabiilka Sacadka la yidhaahdo, qabiilka Sacadka la yidhaahdo aad buu u necab yahay. Ninka gabadha ka guursaday waa Sacad. Dagaalka isaga iyo Daahir Calasow u dhaxeeya ha u malaynina inuu macnaha wax kale yahay. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Sacad, sababtoo ah waxaa ka dhashay nin xaaskiisii ka guursaday. Hadda Garyaqaan gabadhii uu qabay, iyada oo isagu ku mehersan yahay oo isagu qabo, baa waxay guursatay nin kaloo Sacda. Nolosha ayaa lagu dumaalay cunug afari. Haddaan been sheegayo, reer Galmudug way joogaan. Gabadha uu guursaday eedadii baa dhashay, waa ilmo abti. Dadka familka ah hadday isguursadaan waxay dhalaan ilmo jandar ah, ilmo atiisam qaba, ilmo xanuunsan bay dhalaan hadday laba qofoo walaala isguursadaan. Weligii iyo allihii hal mar buu guursaday, wuxuuna guursaday gabadh ay eedadii dhashay oo ilmo abti yihiin buu guursaday. Ilmo xanuunsan bayna u dhashay oo 14 jira, wuuna joogaa. Arrintaas Hawiye oo dhan waa ogyihiin, Habar Gidir oo dhan waa ogyihiin. Ninka noocaasa marka ee isaga oo nool naagtiisii laga guursaday, ee adduun isagoo nool baa la dumaalay naagtiisii, inuu maanta intuu life soo galo dad caayo, inaad anu miyaan ku ogaa cunug 14 jiroo xanuunsan inuu kuu joogo atiisam qaba? Miyaan ku ogaa gabadha aad qabtid eedadaa inay dhashay? Anu miyaan ogaa? Niyow, aniga nin dhalinyaro ah oo ummaddiisa ku dhex jira oo aan afaaraha qaar gelin baanahay. Familkaagiibaa isoo wacay, reerkaagiibaa ila soo hadlay, waa lay update gareeyey, waa la iga dabageeyey. Cunug xanuunsan baana kuu jooga. Ilaahay hortaa kuu caafiya, Garyaqaano brother, waabad dhiban tahay, xanuun intaasaa kuugu filan. Ninkii ugu horreeyey ee isaga oo nool gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd laga dumaale, brother, waxyaabahaasoo kaleete hadday qofka ku dhacaan maskixiyan inuu waasho, inuu isdilay ahayd.
Waa sababta markaad magaalada Muqdisho ah aad tagtay aad ugu noolaan weydayd, guriga ku xidhnayd. Ani qurbaan joogaa, haddaan guri ku jiro anu Maraykan baan joogaa, anigu qurbaan joogaaba. Adigu Xamar baad tagtay, hoteel baad ku xirnayd bil 2 bilood baad joogtay Xamar, hoteel baad deganayd, laguma soo salaami jirin, magaalada maada u bixi jirin, hal clip lagaama hayo adoo magaalada dhex socda, sababtoo ah ninkii aad dishay walaaladii iyo ciyaalkiisii baad ka yaaban tahay in ay ku dilaan. Sidee dadku caydaa, brother, adoo nolosha lagugu dumaalay oo adoo nool naagtaadii nin kale oo sacada uu kuu guursaday oo ilmo ka dhalay? See dadku caydaa? Teeda kale, haddii la guursanayo waxaaba la guursadaaba qof shisheeye kaa ah iyo qof kaa yara fog. Adiga walaashaabaad guursatay, eedadaa gabadheedii baad guursatay, brother. Ilmo xanuunsan bayna kugu dhashay oo 14 jira. Haddaan been sheegayo, wiilkaaga waa la keenayaa. Waxaan iyadaa isfurfuraysa. Garyaqaan, wiilkaaga waa la keenayaa. Cunug maleeley ah oo bidix ka dhow midig ka dhow ah oo xanuunsan oo autism qaba oo khaniisa inaad dhasho guriga kuu joogo, dadka waad ka qarisay. Wiilka 14 jirka ah ee guriga kuu jooga inuu khaniis yahay dadka waad ka qarisay. 14 jir xanuunsan oo la waso la ilaaliya guriga kuu jooga, cunugaaga 14 jir la ilaaliyo, haddii kale la wasayo, oo bidix ka dhow midig ka dhow ah baabaraada guriga kuu jooga. Weligaa hal mar baad guursatay, gabadhii aad guursatayna eedadaa baa dhashay. Adoo nool bay nin guursatay. Aniga nin ragaa ahay, saddex jeer baan guursaday. Cunug caafimaad qaboo qurux badan oo laandheero caadiya ii jooga. Anigaa biisha, adiga iima biishid. Waad xanuunsan tahay. Noloshaa horumar ka sameeyey baa tiri, nolosha yaana horumar ka sameeyey baa tiri. Walaal, South Africa 20 sano ka hor baad ka soo tagtay, haddana isla South Africaad ku laabatay. Horumarka aad samaysay meeshaad nolosha ka soo bilowdaad ku laabatay. Walaal, aniga xaggeen joogaa? Shaaha ka cabe, shaahii buu live ka soo furtay. Darmuus ayagoo waday live soo galeen, wayna ku caayeen. Waxay dhaheen, "Waa ka darmuuskaagii shaaha qaaday," dheheen. Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay waa adiga, brother. Dadkana maanta waxaa alxamdulilaahi dadka maanta inaan update gareeyey adoo nool in naagtaadii nin kale kuu wasay, in lagu dumaalay adoo nool in naagtaadii adoo qaba inuu nin kale wasay, guursaday, ilmo ka dhalay. Garyaqaanow, seed nin kale ola gogosataa, brother? Naag baa daaqa tagtay, tukalaa xagga tagtay, tukalaa xagga tagtay. Cabdulaahi Diifle adoo dhahayaan arkayay, ma caayaya waayo siise. Aniga fiis baa iga dhex aragtay. Ani macnaha fiis baa iga dhex aragtay miya? Waxaad dadka qaar u leedahay waan yasayaa, anna aad iigu soo kala qabanayso. Walaal, horta cunug xanuunsan oo khaniisa horta guriga kuu jooga oo 14 jira, waana la keenayaa. Garyaqaan, cunugiisa keena, guys. 14 jir khaniisa guriga kuu jooga oo autism oo la ilaaliyo oo saas gacanta dhahaya guriga kuu jooga. Ama anaa ogaa eedadaa gabadheeda inaad guursatay? Ma anaa ogaa? Niyo fiiri ceebaha dadka, ceebaha bini'aadanka. Qofku hadduu daba ordo tiisaa la keenaa. Aniga yaa isoo wacay maanta? Yaa aniga maanta isoo wacay? Aniga maanta waxaa isoo wacay adiga reerkaaga, dad adiga kula dhashay, dad adiga ku yaqaana. Gabadha aad qabtay maxaa aniga i baray? Anigu mahawiyaana, anigu macadaadiya Galmudug baan degaa. Yaa ii sheegay gabadha aad qabto inay eedadaa dhashay? Cunuga aad dhashay inuu xanuunsan yahay oo khaniis yahay maanaa ogaa? Waxaan u malaynayaa dib inaadan aniga iiga soo hadlaynin. Tan way ku danqaysaa, tan way ku danqaysaa. Tan waa fact, waa caddayn, waa evidence. Cunug khaniisa oo 14 jir ah inuu guriga kuu jooga maanaa ogaa? Naagta aad qabtay adoo nool inuu ninkaa guursaday maanaa ogaa? Ani ma ogaa, ani ma ogaa horta, aniga ma ogeen. Inaad isduugtid, aad is aastid ba aadniyo.
Caadi inaad dadka la googoosatood, dadka soo dhex marto, dadka la hadasho maba ahaynba. Maalin dhigto waxaa arkay Cabdullaahi Diiflo caaya. Cabdullaahi Diifle xogtaas ma hayo. Xogtan aniga aan hayo, Cabdulaahi Diifle hadduu og yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku caayi lahaa, magaca Ilaahay wuu ku caayi lahaa. Laakiin Cabdulaahi arrinkaas isaga ama ogeyn inuu cunug xanuunsanoo khaniisa guriga u joogo, naagtii uu qabay in laga guursaday oo isagoo nool nolosha lagu dumaalay. Aniga saddex jeer aan guursaday. Maad guursatid? Guurkaa lagu nacsiiyey. Naagtaad qabtay adoo qabay nin kala guursatay. Ninkii ugu horreeyey ee nolosha lagu dimaalaa tahay, brother, isagoo nool ay naagtiisa nin kala guursatay. That's why aad guurka u nacday amaba aadan u guursan karinba. Xanuun baa ku haya. Wiilka khaniiska ah ee autismka qaba een adeerka oo ahay ee guriga kuu joogana, adeer, ani adig kuuma soconin. Inaad khaniis tahayna, adeer, aniga ma ogeyn. 14 sane inaad jirtidna, adeer, anigu ma ogeyn. Waa la iisoo sheegay, Galmudug baana aniga la iga soo wacay. In badan baad soo jawaabtay, laakiin waxaan u malaynayaa kan inaadan soo jawaabaynin. Anaa huba, because way ku danqaysaa. Caddayn baan wadaa. Noloshaadoo dhan baa la ii soo diray. Waan ku hayaa, waan ku hayaa. Weligaa yaallaha qof ma kuku caayay cunug xanuunsan baa kuu jooga, naagtaad qabtaa lagaa guursaday, ma lagu yidhi? Maya. Caddayn baan kaa hayaa aniga, caddayn baa aniga kaa hayaa. Hadda markaad Xamar aadayna, Xamar waad ku noolaan weyday, South Africaad ayr aaday. Sababto waa nolosha meeshaad ka soo bilowday. Weligaa iyo Allahana hal maalin baad guursatayoo waxaad guursatay weliba waa lagugu daray. Waraa fiiri, aniga kula hadlaya saddex jeeraan guursaday. Adi laakiin aabbaha iyo eedadaaba intay wada hadleen bay walaashaa kugu dareen. With whom you talking? Yaad la hadlaysaa, brother? Aabbaha iyo eedadaa intay wada hadleen bay waxaa lagugu daray gabaray eedadaa dhashaa lagugu daray. Ani laakiin nin guursadaba aniga ahay, qaraabana ma guursanin dee, bannaankaasaa ka guursaday. Ragnimo three times ma samayn kartaa? Nin ragaa wax guursada. Caruur caafimaad qabtaa noo joogta annaga, caruur qurqurux badan oon jareer ahayn oo caafimaad qabto caadiya noo joogta, halka uu adiga wiilkaaga khaniis yahay, 14 jir khaniisa oo maleelaya guriga kuu jooga. Aday ku dhibaysaa nolosha gurigaagana aniga ma ogeyn. Orodoo Habargidir weydii, ayagaa isoo wacay, ayagaa iga dabageeyey everything oo aad tahay. Xataa ninka aad dishay ayaga aniga ii sheegay. Caddayn baa aniga ku hordhigayaa. Qof la caayo iyo qof laga hadlaad baratay, caddaymaan aniga saas kuu hordhigaya, brother. Gabadha aad qabtay ee lagaa guursaday adigoo qaba, eedadaasoo ma dhalin? Cunuga ay kuu dhashay soo 14 jir ma aha? Soo ma xanuunsana? Soo khaniis ma aha? Intaa ma been baa ka sheegay? Noloshaadana halkaa mar baad guursatay, garyaqaanow, garyaqaanow. Noloshaada halkaa mar baad guursatay. Eedada iyo aabbaha oo wada hadlay darteed baa gabadhaa walaasha a lagugu daray. Waana la ogyahay laba qof oo walaalo ah hadday isguursadaan ilmo xanuunsan bay dhalaan, ilmo xanuunsan bay dhalaan. Maadaama aad guursatay gabadh walaasha ana, waxay kuu dhashay cunug khaniisa, maleeley bay kuu dhashay. 14 jir xanuunsan baa guriga kuu jooga. Naagtaad qabtay adigoo nool bay nin kale guursatay. Noloshaa lagugu dumaalay. Inaad live soo gashay iyo inaad dad cayda ma ahayn, brother. War inaad isdishid bay ahayd, war inaad is-aastid bay ahayd. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la dumaalaad tahay, garyaqaano. Ninkii ugu horreeyey ee xaaskiisa la guursadaa tahay isagoo nool nolosha lagugu dumaalay, brother. Halkan waxaan ka salaamayaa cunuga khaniiska ah ee xanuunsanee autismka qabeed adigu dhashay baa halkan ka salaamaya. Adeer, iga raalli aho, 1001 jeer. Adeer, anigu kuma aqoonin, aqoon kuuma lahayn. Waa la ikaa baray, waa la ii kaa sheegay. Aabbahaabaa tan kuu geystay, garyaqaano. Wiilkaagana waa la keeni. 14 jir xanuunsan oo maleeley ah inuu guriga kuu joogo, isagoo la duubayaa la keenayaa, isagoo gacmaha saas dhahaya baa la keenayaa.
Ummaddii dhibtay, inta ka baxday, inta ka baxday, wax kasta evidence, caddeyn baa loo haya, brother. Aniga alxamdulilah, ani waan kaftamaa, dadka ma dhibo, foosto ma riixo, dad ma kala furo, afaara family-ka kama hadla, waa laigu yaqaan. Aniga weligay yaalahay afaara family anima gelin. Inta aniga halkaan joogay qof si saxa waa iskaga celiyey, laakiin xaaladaha qoyska iyo xaaladaha family-ka ma gelin. Adaa galay, tanaana hadda ku haysata adiga. Maalin kasta inaad xaafad gasho, family caydo, ciyaal caydaad baratay, laakiin adiga ayuu guriga kuu joogaa cunug khaniisa oo maleelay.